Dhacdo la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday ismaamulka Wajeer, iyadoo wiilkan idin muuqda ay si weyn geeridiisa ay ugu naxeen dadka ku sugan ismaamulka Wajeer. Wiilkan ayaa saacadii ugu dambeeyey soo gaartay geeridiisa, iyadoona la sheegay in dilka amaba dilkiisa ay ka dambeysay haweeney eedadiisa kadib markii madaxa musbaar ay ugu dhufatay. Wiilkan ayaa waxaa la sheegay in haweeneyda eedadiisa uu ka cunay xabad ukun ah kadib markii ay maqashay in uu ukunta ka cunay. Waxa ay sameysay, sida aan xogta ku helnay, in madaxa musbaar ay ugu kawiso. Waa dhacdo ugub ku ah gudaha Soomaaliya, iyadoona wiilkan si weyn ay u qabsatay geeridiisa ismaamulka Wajeer. Dhacdadan ayaa isoo gaartay hadda, iyadoona wiilkan la sheegay in haweeneydan ay u ahayd eedo muddo dheer ahna bal markaa ay kuriimadiisii haysay. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in xabad ukun uu ka cunay darteed ugu dishay, sidoo kalena madaxa ay musbaar ugu kawisay. Gudaha ismaamulka Wajeer ayaa laga hadlayaa dhacdada wiilkan oo ah bal markaa wiil da-diisa ay aada u yar tahay.